Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka leexda, kasii jeesta jidkeenna oo Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa, xusitaankiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkii uu nagu farad yeelay, qofkii ka leexda oo dhaba kala qaada, waxaanu ku noolaynaynaa buu Ilahay leeyahay maciishatan danka, nolol ciriiri ah, dayiq, yacni nolol uusan fahmaynin jihaad ay u socoto. Qofkii iscuncunaya, nacaya noloshan, qaraarkeeda dareemaya, maanta dhan nolosha ka cabanaya, wixii ka hor yimaada kharbudaya, nolosha eedaynaya, maanta dhan noloshaa sidan i yeeshay, noloshaa kana cabanaya, waa xoogaa markuu joogo xanaaq isla kacaya, sidan waaxay, kan waaxay. Qofkii gubashaa ku dhacaysa in uu noloshan oo dhan isnaco, xitaa mararka qayb ay dadka qaybi ku dhowaadaan inay isdilaan, dadka qayb ay ku dhowaadaan, yacni dadka qayb ay naftooda halligaanba baa dhacaysa. Waxaase waxa keensanaya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa oo laga leexdo. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu faray uu fartoomayo, wixii uu ka reebayna uu ka reebtoomay, wuxuu ku noolaanaya nolol wanaagsan, sacaado iyo barwaaqo iyo baraaro leh. Ilaahay waxa uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxyiyannahu weesh xayaatan tayiba. Qofka sameeya camal wanaagsan, min dakarin aw untha, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, lab iyo dhadige, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaanu ku noolaynaynaa nolol barwaaqo iyo baraare iyo sacaado iyo guul iskale. Yacni qofkaas wuxuu ku noolaanayaa markasta quruxdii nolosha, dhalaalkeedii iyo wanaaggeedii. Lidaalika ka waran Ilaahi subxaanahu watacaala isagii ku abuuray, adduunkan ku keenay, maqsadkaad u nooshahay kuu sheegay, haddii wixii uu kuu keenay dunidana aad ka weecatid? Shan salladood baa lagu faray, shantii salladood baad ku dhiban tahay. Sidee rabta inaad u guulaysatid? Ilaahi subxaana watacaala wixii uu ku faray baadan qabsan karin, caajis bay shay kasta uu kaa saaran yahay. Markaasaad rabta inaad guulaysato, waxaad rabtaa inay dunidii kaa kala fududaato, waxaad rabtaa inaadan fikirin, inaadan hami iyo walwal iyo walbahaar iyo stress uusan kugu dhicin. Sidee buusan kugu dhicin? Waayo Rabbigii subxaanahu watacaala dunidan ku keenay baad ku caasiyaysaa, isagaad maalin kasta dunuub iyo macaasi iyo wax aan adiga waxba ku tarayn baad maalin kasta ku dhex jirtaa. Maalin kasta waxa wakhtigaaga dilaya oo wakhtigaaga hallaynaya oo wakhtigaaga kharibaya oo waxaadan adigu waxba ku tarayn. Sidaa daraaddeed baa waxaa og tahay waxaani inaanu wax ku tarayn. Qof caqli leh oo weyn oo Ilaahay garaad iyo wax kala garasho siiya baa tahay. Shayga aad samaynaysid waa inaad weydiisaa shaygani faa'iidada iyo waxtarka uu noloshayda adduun iyo tayda aakhiraba uu u yeelan karo waa maxay. Lidaalikaba waxaa arkaysa dhalinyaro wax isaga mashquulsan, maalayacni ku jirta. Markaa weydiiso ruuxan maxaa ka faa'iidaysaana, waqtigaanu ku luminaynaa. Of course waqtigaagii baad luminaysaa, waqtigaagaa rabtaa inaad dishid, meelaad ku dishaa raadinaysaa. Markaasaa waxaad rabtaa haddana inaad noloshaadii barwaaqo iyo farxad ku noolaatid. Waqti yar oo aad raaxaysato wuxuu saameynayaa mustaqbalkaaga oo dhan, laakiin waqti yar oo aad dhib marto ba waxaa looga yaabaa mustaqbalkaaga oo dhan inay guul iyo barwaaqo noqoto. Maxaan ula jeedaa? Markaad maanta ciyaar iyo maalayacni iyo waxaan waxba ku tarayn aad ku mashquulso, laakiin aad farxad ku dareemaysid, naftaada ku dhiirigelinayso. Tusaale, kubad baa ciyaaraysaa maanta dhan, kubad baa ciyaaraysay, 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 waxbarashadii baa kaa tagtay, salaadii baa kaa tagtay. Berri kamaal markii waxbarashadii aad imtixaanaadkii markii lasoo gaaro, waa dhici, waa lagu caayi, waa hebel damiin weeye, kan weeye, saasaa lagu odhanaya. Waayo ardaygii aad wax isla baranayseen ee shalay isagu kubadda markaad ciyaaraysay isagu waqtigiisii buu garanaya. Micnaheedu maaha yacni kubadda ha ciyaari, kubaddaada adoo ciyaaraya yo justina waa inaad garan kadhaa waqtigaaga iyo muhiimadda uu kuu leeyahay, waa inaad garan kadhaa meesha waqtigaaga aad ku bixinaysid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Qofka ka leexda Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa, nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin, dhanka shaydaankaa loo waciyaayo, shaydaankaa qariin iyo saaxiib lagaga dhiga qofkaasi. Markii shaydaanka qariin iyo saaxiib lagaga dhiga, shayaadiintu wainahum layasuduuna can isabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun, shayaadiintii baa waddada ka leexinaysa. Markaas waxay malaynayaan inay iyagu hanuunsan yihiinba. Markaas qof baad waxaa arkaysa, war niyo masansan yeesh, niyo sidan baa ila wacan. Wuxuu isku haystaa inuu nolol fiican ku haysto, wuxuu isku haystaa inuu nolol farxad leh dareemayo, laakiin waa riyooyin iyo shaydaanka khiyaali uu u sawiray, ma aha wax xaqiiqi ah. Nolosheenan adduunye ee aan ku noolnahay, qaraarka iyo inay ku dhibaatayso oo ay ku dhibto waa waxa loo baahan yahay. Nebiyu Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, nebi kasta Ilaahay waa uu imtixaanay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa imtixaanay, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa imtixaanay, Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay baa imtixaanay, Nabiyullaahi Muxamed sal slam Ilaahay baa imtixaanay, Nebi Muuse Ilaahay baa imtixaanay.
Kulligood yacni imtixaanka iyo tajribada way wada marayeen, laakiin kulligood waa ay ka gudbayeen. Nebi kastoo Ilaahay uu soo diro, tijaabadii iyo imtixaankii laga qaaday waa uu ku gudbayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey dadku yaa u imtixaan badan adduunkan marka la joogo, waxa uu u sheegay ambiyada iyo nebiyada inay yihiin. Deedna markii dadka ku xiga la weydiiyey, qofba qofkuu ka khayr badan yahay. Markaad qof ka fiican tahay, markaad tahay qof wanaagsan, dhibaatooyinka kugu badanaya, mashaakilka kugu badanaya, wax problemka dunida kugu badanaya, waa markaad tahay qof wanaagsan. Laakiin qofka iska dayacan ee maalayacniga ka waran, qof baad arkaysa wuxuu leeyahay ninka waa iska degan yahay, ninka wax mushkila ma qabo, laakiin ninkaas inuu nin xun yahay wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay nin xun inuu yahay. Lidaalika qofkaasi xumaantaas uu xun yahay bay mashaakilka looga leexinayaa, adigana wacnaanta aad wacan tahay bay mashaakilka dhankaada u soo aadayaan. Arrinta kale aan baraarujinaya maxay tahay? Waxa weeyaan mashaakilkaada qofka xalinaya, qofka loo baahan yahay inuu mashaakishiisa xaliyo waa adiga, ma aha dadka kale. Dadku kale xitaa hadday kuu muujiyaan dareen caatifad, hadday kuu muujiyeen, ma aha kuwo wax kuu qabanaya. Keliya dareenkooda xitaa kuma wada siinayaan, waayo qofka dan buu leeyahay, mushkilad adiga ku haysatoo kala haysata, farxadaada iyo farxadiisa waxba iskama gelin. Waxaa arkaysaa qof dhibaata haysata, mashaakil baa haysata, markaasaa maanta dhan dadka qofkii uu yaqaanay ama kii uusan aqoonay ka hor yimaadaba, niyo mushkiladaasa haysata, niyo wax ila garo, see baan sameeya, see wax u xalliya. Dadku ma aha kuwo adiga kugu dan leh, qof kasta dantiisa iyo hawshiisu wataa. Laakiin haddii aad adiga u dhaqaaqdid in aad mushkiladaasi xallisid, still waa xallin kardhaa. Keliya waxa kaa xiga waa casiimo iyo go'aan inaad yeelatid. Go'aankaasi waa kanaad ku bedeli kartid mustaqbalkaaga, waa kanaad ku xallin kartid dhibaatooyinka adiga kusoo wajahaya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Yacni labadaas ayad isbarbardhig. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah, dhibaato idinkuma dhacdo intaad dunida joogtaan, waxba dhibaato ah ma dareentaan ilaa Ilaahay baa idmay. Ilaahay baa idmayba inaad adigu dhibaatootid. Rabbi subxaanahu watacaala idmay, meelaad u dhaafta ma jirta. Hadduu macalinka yidhahdo ka waran qofkaasi ardaygaasi ha la garaaco, oo maxaa loo garaacaya? Macalinkaa yidhi waa okay, war cad weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala baa qoray inay musiibadan iyo mashaakilkan iyo dhibaatooyinkan ku heleelaan. Sidaa daraaddeed Ilahay muxuu kaaga baahan yahay? Sabar, dulqaad, inaad u dulqaadatid inaad baa lagaaga baahan yahay. Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo iyo dhibaato idinkuma timaado ilaa waa waxaad gacmihiina ku kasbatay. Wixii aad kasbatay baa lagaa jaraya, lianna musiibada iyo dhibaatooyinka iyo wax kugu imaanayo dhan waa dembi dhaaf, dembi dhaaf Ilahay subxana watacaala adiga kugu dembi dhaafayo wey. Xadiidkii Nabiga sal slam waatuu ahaa: maa yusiibu almuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa ghammin xataa shawkati alatii yushaakuha. Yacni intaasoo dhan qofkii ay ku dhacdo, qofka hadduu murug, walwal, walbahaar, xitaa qodaxi hadday muddo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ilaa kafara Allahu biha khataaya aw kamaa qaal. Yacni xitaa hadday qofka qodaxi muddo, dembi baa loogu dhaafaya. Mushkilad kasta, caqabad kastoo noloshadan ku soo wajahda waa dembi dhaaf Ilaahi subxaana wa tacaala adiga kugu dembi dhaafaya. Taasna waa inaad maanka iyo maskaxda ku haysaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, mushkiladda iyo dhibaatooyinka ku qabsanaya waa dhibaatooyin uu Ilaahay horey u qoray, sabab baana loogu talagalay. Dhibaatooyinkan layskama kaakeenin, sabab buu Ilaahay ka lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxadiid: wamaa asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wamaa asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum, musiibo iyo dhibaato idinkuma dhacdo, mashaakil idinma dareensiiyo Ilahay, idinkuma keeno mashaakil, ilaa mashaakilkaas haddii laydinku keeno fii kitaabin min qabli an nabra'aha, kitaab bay ku qornaayeen, kitaabka lowxul maxfuudka lagu qoray. Intaana mashaakilkan ay dhicinoo aysan adiga kugu habsanba, Ilaahay baa horay u qoray. Sababta laga leeyahay waxaa weeye likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum innahu laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Yacni wixii ku soo dhaafayna si aadan uga tiiraanyon, oo tusaale waxbaa awal kugu soo dhacay, waxbaa dhibaatooyin baa ku soo maray, inaadan waxaa ka murugoon, wax kugu soo socdana aadan kasii fakerinoo aadan isku mashquulin ood isku shuqlinin. Intaasaa laga leeyahay masaakilkani waxaa kugu dhacaya iyo waa inaad ogaataa inaad isku diyaarisa, waa inay mashaakil kugu soo dhacayaan, waa inaad isku diyaarisaa. Kuwii kugu soo dhacayna kuwa kuu qorna waa inay yihiin, waa inaad intaa aamintaa.